الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا، حسبنا الله ونعم وكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta xanuunsan waalideynteen Allaha u naxariisto. Waa galab Jimca sii baxayso. Ilaahay baan ka baryayaa inuu waalideynteen u naxariisto intay dhimatay, intay caafimaad qabt, inta caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intii xanuunsan eeba caafimaad ha siiyo. Halba bidaarta aan qariyo, bidaarta, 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 bidaarta. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa generaalkii maantii dhawaad qawaariijtu ay dishay oo Puntland. Ilaahay baan ka baryayaa generaalkaas baxay oo naga baxay samir iyo iimaan reer Puntland, eheladii uu ka tegay dhammaantood oo isku duuban. Ilaahay baan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo, adinkana idinka siiyo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, shacabka dhammaantood. Qof walba waa dhimanayaa, geeridu waa xaq, waana la kala hormarayaa. Kitaabkiisa midigta Allaha ka siiya, marti la jecel yahaana Allah ka dhigo. Waa la soo dahan u malaynayaa. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa tiiraanya leh staafkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay gardarada lagu dilay. Asagana Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iimaan. Soomaali weyn oo dhanna way ka wada naxday. Ilaahay baan u baryayaa asagana inuu Ilaahay u naxariisto. Ra-iisul wasaarihii darawalka u ahaa ama staafka u ahaana asagana samir iyo iimaan. Kolleyba geeridu waa xaq, waa la dhadhaminayaa. Inta bogta ee dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, ha caafiyo. Kuwa ayagiibaa isdilaya, kuwana qawaariijtii baa laynaysa. Generaalkaasna qawaariijtii baa dishay, raadinaysay, Allaha u naxariistee. Kuwaana ayagaa sabana isku garaacaya. Caqligana waad u jeedaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Muqdisho inay beri bannaanka usoo baxaan. Waxaa lii silac ku nool, Soomaalidu waxay dheheen silac ku nool 30 guursataa dhaanta. Silac intaa ku noolaan lahaydeenna bannaanka usoo wada baxa. Ma baaba kulligiin, ma wada baaba'aysaan. Qaybo hadday dhimato, qayb baa haraysa, guusha laleeyaha la gaaraya. Banaanka usoo baxa, reer Dayniilo, banaanka usoo baxa. Gabaridha waa dhimataan u malaynaya, iyaduna Ilaahay ha u naxariisto. Wax alla intii allaali intii dhibaatalkaa kasoo gaartay ee dhimatay, Ilaahay ee shacab ahaa, ee madaxdii, dad istaafyadii la socda kuwii ahaa, maxay ahayd toonay, intaba Ilaahay baan ku baryayaa jannadii inuu Ilaahay ka waraabiyo intii dhimatay, inta caafimaad Allah siiyo. Reer Dayniile bannaanka soo istaaga. Maxaa kuu soo haray? Sheekh Shariif ereyga uu ku baaqay waa inaad dhammaantiin inta u dhaga nuglaataan bannaanka aad usoo baxdaan. Maxaa kuu soo haray? Tarabuunka kuwa deganow bannaanka usoo baxa. Kuwa Siinaay deganow bannaanka usoo baxa. Dhammaantiin bannaanka usoo istaaga. Waxba kuma noolidin. Canshuurtii baa la qaadanayaa, guryihii baa laydinka jajabinayaa, qofkii idiin hadla waa la maagayaa. Hadda wiilashaasi shalay Ilaahay xaggiisa daraad biya, Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin, in la baabi'iyaa loogu talagalay, laakiin haddood caleentoodii baan qallalin. Kulligood macal Sheekh Shariifka in la dilaa la rabay.
Gaan gaan dhalay bay noo soo doorteen kuwii xildhibaana ku sheega ahaa. Ilaahay baan idiin barya maalinta yoomalqiyaamana inuu jahanabo Ilaahay idinku shubo. Xasan Mooryaan kuwa keenay waa adig. Berrina waa inay magaalada Muqdisho ay gergariirtaa, inay gergariirtaa caawa 4 saaco habeenimo markay tahay ama markay idiin tahay, waktigay idiin tahay, bannaanka usoo wada baxa. Waxbaha dhowranina, tuuryada, dhagaxa, wax allaale iyo waxaad dhowrataa yaysan jirin. Tuug qaa'inul wadanaa dalkii ku habsaday, ayax ah, qabyaalada caloosha ay wada bugto. Waxaan arkayey odayaal, waxaan arkayey Mungaab iyo afar oday oo kale socod caawa habeenkii, caawa habeenkii afar. Waxaan arkayey Mungaab iyo Cali Maxamed Geedi iyo oday aan waxa waaye asaa muxuu dhihi jiray, asaa Durguf miyuu dhihi jiray, ma aqaan, asaa Durguf la yiri oday dhihi jiray oo foolxumada aabeed iyo hooyadeed ah oo meel ka wada dhawaaqayaan arkay. Kulligood markii ishada farta laga wada geliyey waa hal qabiil, waa hal qabiil kulligood. Mid baa soo orday, wuxuu leeyahay baasaboor bay dadku 205 xildhibaan baa baasaboor haysata. Tii khudbadaynaysa ee mikrofoonka ku dheganayd, Mrs Cologin, baa baasaboor ajaaniba haysata. Baarlamaankii baa loo jeedaa, ayagu tay ku jiraan uma jeedaan. Baarlamaankii aa la yiri haddaydnaan haykalka dowladnimo aydnan aqoon, haddaa la idiin sheegaya, qofka laba nationality waa loo ogolya. Caa waddanka aan joogo mahadu ha ka gaadho Ingiriis cadde. Ilaahay baa horta na siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ayagana waan uga mahad celinaynaa. Anoo tan haysta baantayda Soomaaliyana haysan karaa. Lowga caalamkao dhan bayna ku dhigan tahay. Markaad tirahdaan canshuurtaan la cunaa, canshuurtaan yaa la cunaa, adinka iyo Muungaab canshuurta la idinka cuno oo la idinka qaataa xaggee taallaa? Garaawa lagama keenaa tirahdeen canshuur. Ma Galmuduga canshuur laga keenaa? Ma Hirshabeellaa canshuur laga keenaa? Ma waxaa canshuur laga keenaa Koonfur Galbeed? Ma Jubbaland baa canshuur laga keenaa? Xaggee canshuur laga keenaa? Tan labaad, markaad leedihin canshuurtayadaa la cunaa, ma guryaha Xamar ku yaalloo dhan ma hal qabiilaa iskale, mase Soomaali weyn oo dhan baa wada leh? Waryaada, canshuur laydinkama cuno, adikaa dadka xoolahoodii cunay, tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid. Tii baddaad qaadataan, badda canshuurta badda ka soo yeetay ee kalluunka lagu gado Xamar baa lagu soo afrogaa. Baarlamaanka lacag canshuurtii gobolku qaadanaya. Gobolka waa caasimad Banaadir, nin walba gobol buu ka yimid uu ku aroora. Hadday gobol ay noqotona oo baadiye in la taga la noqotona, mid walba xaafad buu ka degaa Soomaaliya. Capital of Soomaaliyana waa Muqdishay ahayd. Dhaqaalaha wadankoo dhan meesha lagu dhuuqaa waa iyada. Aabihi wase mooryaayay isku timid oon haykalka dowladeed hal xabe aan ka fahamsanay. Baarlamaankaa cuna canshuurta dalkaa la cuna, canshuurta la idinka cunaa xaggee taalla? Calaa guri baad canshuur ka qaadataan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla oo dhan ummad Soomaaliyeed baa wadalay. Calaa guri baa waxaa laga qaadaa 2,000 oo dollar baa laga qaadaa. Canshuur bixiyaa laga wadayahay wadanka. Markaasaa dadka waxaad ugu sheekaynaysaan cirkaa laga qaadaa oo dhulkaa laga qaadaa oo baddaa laga qaadaa oo caalamkaa keena. Wixii oo dhan Xamar baad ku wada cuntaa. Qabyaalad xun oo fool xun baa idinka wada uraysa. Waddankana adiku maliidine labay mid noqonaysaa labo. Horta kursi dambe oo aad ku soo noqotaan waa idinkaga dhammaatay, because dadka quraayaad moodaan, adikuna libaaxii baad isku haysataan. Mooryaayaa isku timidoo wada dugaaga ah oon intaa in la ega haykal dowladeed aan ka garanaynin. Odaga xumo cagaha qarofaro beenaalaha ah maandhaad wuxuu yidhi Puntland ciidan baa jooga, ciidan baa jooga. Ciidankuu Puntland geynayo mageeya ii sheeg. Ee Cali Guduud miyuu ahaa? Cali Guduud muxuu u geyn waayey masaajid? Ciidanku halkaa geynayo Puntland buu jambal u tuurayay. Shacabka Puntland buu wuxuu rabay inuu madaxweynahooda ku dira. Ninka baasaboorka diida shacabka Puntlandow, baasaboorka ninka idiin u diiday ciidankiini dhaawacmay, ninka u diiday dhaqaalihii u diiday, ninka hal xaboo rasaasa aan u keeninin, caalamka been buu la marayaa. Waraaqa intaas la egna James Swan iyo Soomaaliya oo dhan baa ka gudbisay. Caalamkao dhan waa ogyihin Xasan Beenaale inuu yahay qabuura fagte, mayd baarte, mayd barkade. Markaase wuxuu kale ciidamaha Puntland maa jooga. Beentuu kaaga jab dhigay. Ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Xamar keliyuu ku kooban yahay oo afar ilmo adeeradiisoo faara buutooyina banaanka ay usoo wada baxayaan. Inta dad masaakiina la laayay, haddii saldhigga la aaday, nimanka saldhigga aaday soo shalay haykal dowladeed ba aysan sidinin. Waxaad ogaataan nimanka siyaasiga Soomaaliga ahow, meeshu waa meeshii Oo saacaddu waa saacaddii, oo bartu waa bartii, oo dadku waa dadkii, oo bushuq bushuqdu waa bushuq bushuqdii. Shalay markii la idin lahaa wardaaya, waa la badbaadinaya, caawa Rooble dalka badbaadi, caawa badbaadi dalka, asagoo dhibaato qabay ninkii balaayada u horseedayay baad aydeen. Caawana in la idin wada laayaa gabayga laidinkugu talagalay. Sheekh Shariifaa la rabay in la dilo, oo adinka dhanaa la rabay in la idin dilo, usan hal xaba idinka soo harin. Maraykanka asagoo fadhiyo amarka ku bixinaya Xasan Tuugsade, Xasan Tuugsade Maraykanka isagoo jooga buu tuugsanaya, markaasuu awaamiirtan halkaa kasoo dhiibay. Maxaa soo haray? Asad Diyaarow, indho dhimanaya inaad leedahay baan u malaynaya. Indho dhimanaya, indhahaagu indho geeriyeysan bay u egyihiin. Meesha aad dhex taagan urgeeya, Asad Diyaano iigu geeye. War Asad Diyaano iigu geeye. Asad Diyaarow, indho geeriyaad baad leedahay markaan ku arkay meesha aad dhex taagan tahay caawa. Meesha aad dhex taagan tahay waxaad hamoodin inay tahay BFF t miyaa la dhihi jiray Puntland aad kula dagaalamaysa hamoodin. Nimanka caawa isdilayaaw aad ayagaa niman ilma adeer ah, boosna kaagama banaana. Haddaan kuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa indho geeriyaadna inaad leedahay. Hadalkayga caawa meel ku qor. Meeshaan isaga tag, meeshaan isaga tag, ood gurigaagii gadaal ugu noqo, gurigaagii gadaal ugu noqo. Meeshaan go'doon ha ku noqonin, ood isaga tag. Maxaa soo haray? Midka caloosha haana leh, caloosha haana leh oo la yidhi taliyaha booliiska gobolka weeye la yiri, ee hooye aan u naxayna cagafta la ordaya, ee dad aan u naxayna baasuukaha u dhiibaya, ee ummad aan u naxayna wada mooryaanta tuugada oo isugu timid. Warhee dhahay, gebigiin waa la idinla dagaalamaya, af baa la idinkula dagaalamaya, oo adin baa la idinkula dagaalamaya, oo social mediaan idinkula dagaalamayna, because muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay wiilka masaakiinka? Maxaa lagu dilay? War haddii saldhigga lagugu yimaado, maa dacwo baxdid? Maa dacwo baxdaan? Maxaad isku ogtihiin? Xaaraaya wada tuugada oo cagafka la ordayo, odaga laleeya waa ugu weeyaa tuugayaayo, aadan garam garamku tuugga labaad uu yahayo, gebigiin tuuga isku timid aatiin oo wada hool hoolan oo weligood iyo alood waa sarasul aan arag kalaabiyahay isku timid. Soomaalinimadii baa la idinkaga kala tegay. Caawa keligiin baa joogta. Markaasay waxay kaaga dhigayeen inay ayagii Soomaalida ay yihiin hooyooyinka qaranka. Haddii la yahay caawa geeryaan hataan, caawa hooyada qaranku, caawa hooyada qaranku. Ma naagta Xasan ina adeertiisaan war weydiinayaa? Ma weydiinaya war aniga? Inta wiilal yaryar oo Soomaaliyeed la baabi'iyey oo saban loo dhiibay doofaar yahay isku timida wada mooryaanta, haykalka dowladnimo aan garanayn. Reer Muqdisho, banaanka usoo baxa. Hal hadduusan idinka harin, banaanka usoo baxa. Weer cad iyo weer madow inta madaxa ku duubataan, caalamkoo dhan baa idin eegaya. Banaanka soo istaaga oo raaca, raaca Sheekh Shariif, raaca, oo hadduu dhinta la dhinta, oo hadduu taagaya la taagnaada, oo reer Daynilo banaanka soo istaaga. Wiilashiinibaa aakhira loo diray, nafta Ilaahay baa gooya oo gunta. Banaanka usoo baxa. Xasan caawa Xamar ciidanka uu ku dhex shubayo, asagoo Maraykanka tuugsanayo, Ilhaan Cumar iyo oday dhali kara ee caawis haystaan dalaal u dhex fadhiya, aniga lacagha la isiiya u dhex fadhiya, baa ciidan caaw wuxuu dhigayaa Xamar dhexdeeda dhigayaa. Masaajid Cali Guduudna waa ka soo cararayay. Soo baxa, banaanka u soo baxa, soo yaaca. Waxaabad moodaaba dowladnimadaba guryahooda inay ayaga kala yimaadeen baad moodaa. Soomaalinimadii baa dadka aad nacsideen. Caaraayay isku timidoo haykalka dowlad, haykalka dowladnimo ma taqaanaan. Wuxuush dugaag dugaag dhalay baa tiin oo isku wada yimid. Dugaag, wallaahi dugaag waxaanayninaynan ahayn. Dadka dhan waxaad rabtaan indhaha inaad qabataan habeenkii gurigaan u daatay. War dowladnimadu macnahaas ma ahan. Magaalada Muqdishoaan ku koob Wardhiigley oo laga xukumay madaxtooyada Wardhiigley. Maxaa yaala? Maxaa yaalla madaxtooye? Maxaa yaalla? Villa ku kaadi. Maxaa taalla? Villa ku kaadi. Habeenkiaad ku kaadisaan, iskuna muufada marisaan, muufadii saliid macsaradaad isku marisaan. Kalaabiyaa isku timidoo wada dugaaga oo ducfiga ah. War haddii saldhiggaan la tago oo dad ay ku xiran yihiin wiilashaanu ay tagaan, maxaa sabanada loogu garaacayaa dadka? Maxaa laysku ogyo laysku dilayaa? Maxaad baabuurta loo baabi'inaya? Maxaa wiilasha yararka aakhira loogu diraya? Maalin walba ma wiil yarba aakhira loo diraya? Aabii wase dugaagyo dugaagooda isku yimid. Kan saldhigga haysta Wardhiigley waa tu ana. War waa maxay waxaan? Macalimaadigu waa ordayaa. Waagii horena Shabaab uu ah baashii fadhiya. Dadka Shabaab waaye, dadka Shabaab, Shabaabaan adinka in wallaahi buusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Shabaab haddii ka ooyo ooyo iyo aabba ay noqoto, Xasan garabkaasu hubka ku sidan jiray, asagaana habeenkii dadka dili jiray.
Waagu ina Farmaajo jooga, Soomaaliya Maxamed oo dhanna waa wada ogtahay. Qaad inuu wadan baad wada tiihid. Adinkana nabsigii baa idin soo qabtay. Saa Xasan Duuflaal baad doorateene. Aawe, nin walba cod buu haystay. Maalintii waa la kala cararayay, asagaa dan la moodaya. Are ii dhiidahe, anigaa waxay siinay. Aaway, aaway, maanta maxaad ka hayseen? In baabuurtiini la idinku dhalaaliyaad aan idinka dheefnay, annagoo idin baryanoo galka iyo jilbaha idinkooda dhegan. Nabsigii baa idin wada haysta ummadda Soomaaliyeed aad ka gasheen. Markaasaad waxaad u tagteen gaan arxanlaawayaal ah. Ilaan Cumar buu rabaa in uu leeyahay anaa kaa wadaaya beesaysi odagan guriga doonto halkaa caloosha u dhintay. Canshuurtaa la cunaa. Maraykanka muxuu ku fadhiyaa? Muxuu ku tegay New York iyo shirarka uga qayb galaya? Calan Soomaaliyeed buu ku tegay. Ummad Soomaaliyeed baana wax u dhiibatay. Afarta qabiilkiisa oo habba meela is istaagay. May maqlaysaa naayaada dhiloonyow? Odayaasha xunkaa oo neef neefsanaya, hore iyo gadaal ka wada neefsanaya, ilaa kii lagu lahaa shiiq waayaa beenta uu hingaadinaya inta dadka guryihii laga saaray. War haddii ummadda guriga laga saaray, maanti dowladeeda la soo celiyey, waa ka Xasan gadgadanaye. Yaa uu idmay inuu gato? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timidoo aabiin cunooyinka wada u shiiqu. Midka lagu leeyahay waa shiiq, gabar yar buu beerka uga jiifaa inta qudbasire ku guursada, waa shiiqaa lagu leeyahay. Markaasuu adiga kuu soo warfadwoonaya. Waa wada laaluush cunayaal, halkaasay u wada dhinteen culummadu. Kaa istiraadi kanaa shiiqa waddanka bohol isagaa ku ridaya. Bohola ku daata, Ilaahay baan idiin baryay. War waxaana wax la arkay ah, ilmo yar, wiilal yar yaroo dhalinyaraa la dilaya, kuwaa la sii qaadaya, markaasaa gobol inta la geeya nag laga soo dhigaya, cid la weydiinaya male. Waa maxay waxaanu? War dowladnimo ma haysaan. Dadka waxaad rabtaan indhaha inta marisaan dowladnimada waa dadka. War dowlad ma iidina, mooryaana tihiin isku timid. Hal qabiiloo duudayaan idiin aragnaa annagu. Aawa dowladnimada aad haysaan? Aaway, aaway dowladnimada caawa aad haysaan? Aaway? Cali Maxamed Geediyo leh baarlamaankii waxaa la yidhi intaas oo kula jaamacad baan ka soo baxo, professor baan ahay, laba nationalityna la ogolaya qofka inuu haysta baan caawa anigu waxa weydiinay cashuurta waddankaa la cunaa ay kula. Cashuurta yaa idinka cunay? Yaa guryihiina idinkugu yimid? Yaa idinka qaatay canshuurta? Guri guri baa Xamar looga qaadaa. Baadi idinku raagtan inaad adiku isleedihiin baad mudda. See la idinla shaqaynayaa? War wallaahi baan ku dhaartay, dowladnimo Soomaaliyeed baa laydinka ilaalinaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, because cid idinla noolaata waa la waayay. Dowladnimo ma haysaan oo administration ma haysaan oo nidaamkeeda ma haysaan oo dadka tixgelinteeda ma haysataan oo beentu waa idin dheertay oo mujaamarada iyo dilku waa idin dheeryahay. Markaasaa odayaashiina waaweyn iyo habrihiinu isi soo wada dabagelaysa. Mungaab aniga maxaa weydiinaya oo calooshu inta hantaas la eg tahay? Maxay ay tahay guryo dowladeed dhacaya? Maxaa weydiiyaa Mungaab? Intaasoo kun oo gobolka Banaadir u shaqaysa waa hal family. Xaggee lagu arkay? Aawa qarankaan idinla leenahay? Maxaad noo afraysaan maalin walba? Iimaanka la idinka qaadiyo, xaaraaya wada uusta dhayda leh. Maxaan idinka cunnay? War Daarood caawa idinkaga tegay, oo Raxweyne caawa idinkaga tagtay, oo Diri caawa idinkaga tagtay, oo beelihii dhexe Jareer Weyne waa ta la xirxirayo, ayagoo heesaa la wada qaadayo baa beesha Jareer Weynena la xiraya. Aawa beesha Jareer Weyne Maraykanka joogta? Banaanka u baxa adikana. Xasan ordhordhoobta, ordhoobta Xasan. Aawa beesha Jareer Weyne? Habartiina xumaydo, daaba suusuwaydo, garaa doofaar kale, gabaray maalmaha ka daba ardaysa, anigaa wada, anigaa wada, anigaa wada ilaada. Dadkeedii baana la aruurinaya, la xirxiraya. War aawa dowladnimada caawa la idinla leeyahay? Aaway 200 canshuurta waa la cunaa. Canshuurta yaa idinka cuna? Huu, xaggee canshuur ku leedihiin? Yaa idinka cuna canshuur? Guryaha iyagaa magaalada Muqdisho kuwada yaalla oo laga qaadaa canshuurna laga qaadaa. Haye, matanna laga qaadaa, annaga noogu sheeganaysaan. Aabihin wase kalaab yahay isku timidoon haykalka dowladnimo cad aan kulahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, dowladnimona waa la idinka ilaalinaya, oo bilaahi baan ku dhaartay, caalamkao dhanna waa la idin wada ogeysiiyey in wax sheer la idin ihahdo aadnan garanaynin. War waa maxay waxaanu? Waa maxay waxaanu? Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma fashaan oo kiina laleeyahay waa shiiq, waa ordaya, been buu u fidwoonaya, oo tan gabadha guriga laga saaraya waa adinka, oo midda la baabi'inaya waa adinka, oo kuwa wax isku diidan waa adinka. Ummadii Soomaaliyeed oo dhanna waa idin wada eegaysaa. Markaasa annaga daalac noo raaca 205 xildhibaan baa baasaboor ah. Annagoo dhan baa baasaboorka ajaanibka dalkaa lagu quudinay. Gebigeen caalamka saan u wada joogno, lacag baa la diraya, Soomaaliya loo wada dirayay. Qasab baanan xilka iyo ku wada qabanaynaa markay ayagu waddanka ay joogaan. Dhididkan annagu Usoo dhididnaan ku biilayna Soomaaliya. Haye, caalamkana waa wada og yihiin. Ilaa abtinaawi baa la biilaa Soomaaliya. Ay shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka jooga ay biilaan. Canshuurta la idinka cunaa maxay tahay? Ma xishoodooyin, ma yaxyaxooyin? Beentu waa idin dheertahay. Midka cuna ra'iisul wasaaraha lama ogolaanaya, qasab baa lagu ogolaanaya, qasab waana la soo baxayaa. Bal dadkaad dili kartaan dila. Dayuusiya isku timid, ma xishoonaysaan? Beentaa idin dheer. Puntland oo intaa dagaal ku jireen oo jeebkooda keliya ayaga iska biilayeen oo caalamka iska biilayo, wuxuu rabaa inuu madaxweynaha iyo isku diro shacabku, isku diru rabaa shacabka Puntland. Ciidanaa noo jooga, ciidanka Xasan ka amar qaato Puntland jooga. Caaw xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Xasan yaa wax weydiiya? Ciyaalka dhalinyarada ciidanka banaanka la idin keenow. Xasan gabadhiisa New York buu u waday, naagtiisi waa watay, wiilkiisii waa staff buu u yahay, kombyuutarka u haya. Waxa la baabi'inayo waa dhalinyarada ciidanka ah. Yaan la idin baabi'inin, yaa la idin baabi'in. Hooyadin wase guryihiinaa la idinka tabayaay. Dadku mudaaraada dhe baxa dhaha, hal xaboo qoryaha ku taagidhina. Kan shalay la duugay, kan shalay la duugay iyo adiku seen baad u tihiin. Maxaa lagu dilay? Maxaa sabanka loo qabadsiiyey? Miyuusan Soomaali muwaadin ayno dalka xaq ku leh? Maxaa loo qabadsiiyey mafaca? Kulligiin saasaa la idiin laynaya. Xasan waa beenaale, dadka labalabuu isugu diraa. Puntland ciidankayagibaa joogkiyana beenta ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Waa 70 jir asaasiqa oo tuuganimada iyo corruptionka u dheertahay oo qabyaalada u dheertay, cunfiga u dheertahay. Anigu habeenkuu yimid, habeenkuu yimid baana iri midda soo socota ma dhadhawa, midda soo socota caawana faraha lagu wada hayaa. Bari markuu ka yimaado Maraykankana wuxuu aadayaa Axmed Madoobe. Aa wiilashii la baabi'iyey looma ooyaan. Maxaa ka dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed? Habraa hooyooyinka qaranka haddaan nahay ay tiri. Aawa hooyada qarankaa taanayaa? Aaway, aawa hooyada qarankaa tahay? Ma qaran hooyo qaranaan anigu ku naqaanaa? Ina adeerkaabaa meesha inta ku geeya lacag idinku wada siiya adinkoo dhan diyaar qabxadooyin isku tegay. Cunug walba waa la dilayaa. Kii ka fikir duwan are qaarajiya uu leeyahay, hala qaarajiye. Maxaa la qaarajiye? Maan macno kale ma taqaanaan miya? In la isdila moogiyo dowladnimo kale ma taqaanaan miya? Shar la idinma barin miya? Administration nidaam la idinma barin miya? Waxaan waa la wada leeyaha ma taqaanaan miya? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodeen, laakiin wallaahi baan muqdilo la wada joogayn oo bilaahi inaan la wada joogayn. Maalin walba waxba dadka shacabka Soomaaliyeeda ku dhaga hadlinina, adikuna ha dhuuqinina. Waxaa la yidhi rixi qaba intuusan hadlin baa la yidhi raaxa qabaa hadla. Adikaa dhadhawaaqaysaan cuqubadii ummadda aad ka cunteen baad la dhadhawaaqaysaa. Shir baa la galaya naamiyasa wuxuu xishoon baan idhi. Waxa waaye ninkaana ay soo xashartay nin weyn weeye, professor weeyaa lagu leeyahy. Cali Maxamed Gedi waa professoraa lagu leeyahy, ma kala yaqaano lowga. Ha baarlamaanka midka kale waa soo baday baarlamaanka 205 xildhibaan. Yes, waa tegaynaa baarlamaanka, anaa kule. Waryaa, intaasaan dalkan canshuur aan gelinaynay, lacagaha annagana la siiyaa waddanka iyo gadaal u gelinaynay. Soomaali oo dhan baana dhiibaysay. Ma dalkaad keligiin leedihiin? Kalaabiyahay isku timidoo administrationka aan aqoonin. Ma aadan garam garam baan anigu wax weydiinaya. Waa waaye saldhigga, waa waaye, waa waaye, waa waaye, waa waaye. Kaa saari mayso doofaar yahow. Aadan garam garam, adiga iyo Cambaare, Xamse Cambaare iyo odaga xumoo tuugga ah oo America jooga. Ilhaan iyo odagii Taraamaha isku dhegan waa aabaheed nin la eg hadduusan ka weynaynba. Markaasuu meeshuu dhihi lahaa annaga gabadhayada lama hadli kartid. Shalana waana aflagaaday sule beesamaysiiyehe beesamaysiiye. Calan Soomaaliyeed, cod Soomaaliyeed ay leedahayna buu New York caawa ku jooga. Anna waxaa la iga dhaadhicinayaa marka inuu Xasan asaga inta kor ka soo degay ay keeneen dadkiisii. Calankii iyo ciiddii baa la iga ilaalinaya, Soomaalinimadiina waa la ila rabaa. Canshuurtii waa cunaysaa, hadalxumadu waa noo sii dheertahay, dhibku waa noo sii dheeryahay, dowladnimadiina waa la rabaa. Ilaa heer ayagii xataa la isku ixtiraami waay. War caalamkan aan joognaa mucaarad iyo muxaafid kale leh, xisbiyaa leh. Xisbi xuma Xasan intuu samaysay xisbiyaa jooga, doorashadaa la soo qaybgala. Cid aad qof iyo cod u dhigaysaan lama arko, cid idinka aqbalaysana lama arko. Caawa doofaaryaa wada qarafaan dhuglayaasha ah, naagihiisaa tuuga ah oo afarta ciddiisa la socotaa tuuga ah oo dowladda haykalkeed ma yaqaanaan. Reer Muqdisho, banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa, aabihii hoose soo baxa. Maalin walba dhalinyaradii baa la dhammaynayaa. Xasan ilmihiisina waa wataa, qaar staff bay u yihiin.
Hooyo maskiina cagaf waa la gelinayaa, gurigaa lagu maaraduugaya. Wardayniila dadka iskale waa goofafkoodii awowayaashood oga tageen oo ay lahaayeen waagay Soomaaliya ay yimaadeen oo laysugu yimi meesha laysugu yimi. Markaasuu goofafkoodii uga daba tegey markuu guryihii dowladda liqay oo hantidii dowladda liqay oo wax walba liqay. Dalkaa loogu shaqaynay hantida qaran ee la gaday guryihiina iska lahaa. Taasi Soomaali weyn ma lahayn miya? War cid idinla noolaan karta waa la waayey. Dowladnimana cirkuu idin jiraa, cirka. Wallaahi baan waa damba la idin dooranayn oo bilaahi inaan la idin dooranayn. Xaaraan yahay isku timid. Cid damboo idin dooranaysa iyo cid dambood u quudaynaysaan intaba lama arko. Waddankii aad ku xaarteen, dalkii adinkaa ku xaaray. Habba cunug xidhaasa istaagay dalka qurbaha jooga ee social media fadhi, annagaa fadhinoo ku caayayna, waana la isaga dambaynayaa. Mahdi, Mahdi Calool Buurow, meeshaan aad joogtid, Mahdi Calool Kuusow, meeshaan aad joogtid joogi maysid. Waa wax yar, bilooyin baa ku haray. Wiilkaan ina diyaare laleeyahay, ordoo meeshaan isaga tag. War aawa islaantii dhashay ina diyaaro? War ordoo ka wad. Wallaahi baysan habartaan aad la joogtid aysan berri ku difaacayni. Indha gaariyaad baad leedahay. Ordoo gurigaagii aad, madaafiicda duulaysa yaysan caloolaha kaaga dhicini. Ma taqaanin dadkaani. Ordoo gurigaagii aad. Waryaa majiyow, indhaha buurbuuran u geeya. Waryaada kii u geeya. Taliyaha booliskaan inta laba gacnood saa u qabsaday. Waryaa, meeshaan waa lagu shaafalataysanayaa. Kaad la joogtid baa dhabarka kaa tooganaya. Ordoo isaga tag meesha. Aawo islaantii dhashay? Orodoo ka tag. BFF ma joogto meeshaan. BS mise BF eed wixii Puntland joogay ma joogto Xamar. Xamar waxaa jooga niman maalintiina dowladda ah, habeenkiina gafuurka duubanaya. Filla ku kaadi nimanka jooga, wallaahi oo bilaahi, habeenkiina gafuurka duubtaa, maalintiina waa dowlad. Xasan teeramkii orana saasuu ahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadka qofkii hadla Shabaab ula shaqeeya. Shabaab adinkaa wada ah. Ha dalkii nabadu noqday, asagaa qoriga garabka ku sidan jiray, habeenkiina gafuurka dadka u duwan jiray. Waagii 70-ka xildhibaan la laynayo, saraakiisha la laynayo, maalintiina dowlad buu ahaa, habeenkiina gafuurku dhab siisan jiray. Markaasuu dhihi jiray noorkaca. Haye, qoryaha ayagaa sitay dadka lagu dilayo. Ninkii qoriga sitay oo Shabaabka ayaa saaka dowladnimo noqday. Anaa caawurunta idiin sheegaya, iimaankiina wase. Kalaab isku timid baa tihiin, aqusunaasiyin weliba ah, ummadda baadil ku laynaya. Bal saldhig la tegay oo dad ay tageen, maxaa saban loogu dhiftaa? Ma cadow baa la rujinayay? Maxaa wiilka yarkaa miskiinkaa loo dilay? Maxaa midka kale loo dhaawacay? Maxaa dadka loo baabi'iyey? War maxaa rabtaan? Haye, ma timaadeen? Haa, haye, wax maxaa rabteen? Waxaasaa rabnay. Easy inta la furo maana mooryaan baa inta loo tagaa mooryaan kale. Markaasaa oday xumo inta neefta jiidayo, rukub aa la yiri, rukub leh aa lagaa hor keenaya. Habeenka dambey kuu khudbadaynayaan: "Dadka waa gardaran yihiin, dadka waa gardaran yihiin." Waxaa is iri, wuxuu xaggee ka hadlahayaan? Macnahaad u hadlaysaa waa garan waay. Rukub aa la yiri, soo wada asaguna. Haye, maxaa dadka loo laynayaa? Maxaa oday maskiinaa la jiidaya, laamiga la jiidaya? Waa ciidan baa lagu leeyahay. Caalamka xataa waa yaabay. Oday weyn oo aabood la ah kuwa jiidaya waa eeyo eeyo dhalay. Maxaa loo jiidaya odaga haddii gurigiisi la baabi'iyey? Maslaxa meeshii loogu darlaama in la dilaa. War waa aad kibirteen. Moo afar xaboo mooryaan ana dalka inay haysato iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn baa idinka badan. Xaaraaya wada dugaagga ah, aqusunaasiinta mid walba xaaraan bililiqaa guryahooda haysta. Canshuurta, canshuurta intaysa soo taagaan, canshuurta baa la cunay. Canshuurta ma Galmudugaa laga keenay mise Hirshabeellaa laga keenay mise Koonfur Galbeed baa laga keenay? Xaggee laga keenay canshuurta? Puntland canshuur ma bixiso. Puntland, Puntland baad ku wada sasteen adinkoo dhan, ilaa odaygii qarfaan dhuglaha ahaa. Nafsi nafsigu ma soo daahiro, qasab waa ka yimaada. Shalaa marka allay nimankaa war ha noo dooranina, war dad fiican warba dalka noogu doortay. Ciidankayagii baa baaba'ay oo wiilashayadii baa baaba'ay oo kuwa ayday ku baaba'een. Xasan Mooryaanna, Xasan Mooryaanna caawa alla qof uu intaa in la eg oo biyaa u daray. Afartan la joogta waxaa la cunta iyo ilmihiisiyo naagiistaa laga arkaa. Naagtiisa Saaratuugo caawaa taajirad, shalana shidaalay gadaysay.
Gaajo fooqal gaajo. Markaasaa adigii daalac laguu raacanaya. Waxaa idhaha mararka qaarkood Soomaalida ay u yeeraan, xaggee joogtaa? War waxaanu Soomaaliyey, Soomaalinimada ha markay yidhahdaan, waxaa yidhahdaa Soomaalidu xaggee joogtaa? Talowma ayaga keligoodaa Soomaalida isku yaqaana? Waxaanu fawaaxista meeshaan farfadhido wejiga ehlunaarkaano, waxaa yidhaha ma ayagaa dowladnimadu? War reer Muqdisho, banaanka usoo baxa, soo baxa, banaanka usoo baxa. Afar xabo dhuuni qaata oo shalana kii eerya cumuul Cali Maxamed Geedi ag taagnaa iyo Shaydaan Wajiis iyo kulligood may fahamteen. Shalana kii meesha ka tagay ag fadhiyana ag kulaalayen, saakana kalay ag kulaalayen. Markaas iyaga adiga dowlad saga kaa dhigayan, adiga ay dowlad saga kaa dhigayan, dowlad bay adiga isaga kaa dhigay. Professor weeyaa lagu leeyahy. Markaasuu sinka iyo saadka aqoonyahanka Soomaaliyeed waa kaas. War haddii baasabor ay wada haystaan kuwa habrahan halkan ka dhadhawaaqaya oo baasabor ay haystaan male, garabkiisa habarta ka khudbadaynaysa oo le innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, saldhigii baa la tagay, saldhigii baa la tagay. Waxaa is wuxuu u sheekaynaya taasaa baasabor ajaaniba haysata, kama hadlayaan. Laakiin baarlamaanka kuwa ku jira waxaa lagu leeyahay canshuurtaa iyo canshuurtiya cunaan, canshuurta gobolka ay cunaan. Gobolka maadikaas iskale so ummadda Soomaaliyeed oo dhan malo caasimad ma ahayn. War cid idinla waa la idinla noolaan waayey, been baad dhoobayseen. Dowladnimadana haddii caawa aad wada heli kartaan, kuwa caawa ilmahoodii aad baabi'iseen oo istaafiyadoodii aad disheen aa kursiga ku fadhiisan lahaa, haddaadan adiga aniga aadan ii baahnayn. Xaaraayay isku timidoo luqaafa wadooda oo tugada wada uhu. Xamaroy kaca, reer Xamarow kaca, caawa kaca. Habeen dambena waa idiin soo gelaya, waa idiin mushxaradaya, waa idinla gubaabinaya. Kaca, midda biyaha qaadaysa, midda dhagaxa tuuraysa, ilaa aad gashaan madaxtooyada, aad gashaana kasoo waabanina. Caalamku waa inuu saa u gelgilmaa. Maxaa lagu dila dhalinyarada? Haddii haykal dowladeed la isku ixtiraamayo, nin dhanoo madaxweyne soo marayaa meesha tooga oo weliba le xabadaha naga daaya, ra'iisul wasaareyaalaa meesha maraya, inkastoy godob naga galeen, haddana however markii ay timaado dhiigooda ay timaado ma dugaashanayo. Maxaa lagu dilay? Shalay dalka ka talinayeen, asaga markuu taagnaa ciidankuma ordayninin. Maxaa lagu dilay? Maxay wiilashu ku dhinteen? War saldhigaan u soconnaa maceebaa mase waa cay? Miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan madaxdii dalka u talinaysa ahayn? Shalay maantay Shabaab noqdeen markii la laayay. Adiguna waxaad tihiin dowladaad tihiin. Shabaab, Shabaab dhalay adinka ah. Habarta habraha cucunka ah oo ilmo adeerka ah oo kooxaha loo dhiibay oo gobolka jooga iyo odag mungaab ah, Caliwajiiska odagale rukub ah, waxa la yidhahda balaaya ku rukubaysa rukub, oday rukub, kuwa masaajidka saaka dhoodhoobnaayoo tuugada ah. Gebigiina hal cidaatiin, hal cid oo tuuga ah, hal jifo. Iimaanka laydinka qaadiyo kalaab yahay isku timid oo haykalka dowladeed aan hayn. Mahdi Aagaanow, Caloolbuurow, Mahdi Caloolbuurow, naagta halkaa kuu soo fadhiistaa waa aniga. Maalin habeen walbana kuu taariiqaynaysa. Dadkan qarbaha jooga tacanta reebaa laga qabanhaya, kaala iga qabo, ii imow. Maxaadna moodeen waxaan wada ebarkaa lagu leeyahay professore weeyo, sinka iyo saadkaba dadka u kala saari kara? Miyaadna moodaa annaga? Maxasan tuugsadaadna mooda qabuura bakbaarte. Abi Axmedna caawa nuclear buu ku fakerayaa inuu samaysto. Asagana caalamka inta hor fadhiista wuxuu leeyahay beesaa laysiiyo, Shabaabaa la dagaalamay. Shabaab lama dagaalamayso, beenaalaa tahay. James Swan waan u sheegnay, waana uu qoray waraaqana, waa lagaa hordiray. Shabaab baa la dagaalamay, Caliguduudna waa loo fadhiyaa. 120 bilyan baa akoon u taalla. Haye, Suusaaka wuxuu isku kala bixiyay inta BBC da hor fadhiistay Puntland. Maya, bal fiir afkiisa iyo labadiisa dhagood inaysa ismaqlaynini. Wuxuu yidhi wax ma siiseena lagu yidhi, gargaar ma siiseen? Maya, nama weydiisan, ciidan baana ii jeegule, mishaar baan siiyey. Intaa shacabka Puntland iyo Siciidani buu leeyahay isku dir. Tuug qaa'inul waddan ah mayd fakte. Ninka kuu diiday dhaqaalihii, kuu diiday oo rasaastii kuu diiday oo caafimaadkii daawadii kuu diiday oo baasaboorkii kuu diiday, miyaa ciidan uu leeyahay caawa Puntland dhex joogaan? Miyaa ciidan uu Puntland leeyahay caawa dhex joogaan? Xaggee joogaan ciidanka uu leeyahay? Mase Asad diyaanaha Xamar fadhiyu moodo BFF t inay meesha u fadhido miyuu mooday? Markaasaa waxaa lagu leeyahay Puntland ciidana ayagina waa isku dhex waashan. Ninka baasaboorka idiin diiday Ee daawadii idiin diiday, ee rasaastii idiin diiday, ee horukaciina diidanaa, adinka iyo madaxweynihiinu rabay inuu isku kiin dhifto. Wallaahi oo bilaahi inuusan wax kale uusan rabin. Nacadal baa kugu taaldhe, odaga xumo cagaha qarofan. Markaasuu yidhi Puntland, Puntland, ha waxa weeye ciidanka iyagi baa jooga. Suu ciidankaa ciidan aad adigu leeda u joogi karaa? Ninaad intaas dalaad intaas ba u diiday. Jaajuus fooqal jaajuus. Markaasay habaruna halkan ka alagadaysa, asagana been iyo dadka inuu isku diro xawilaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarsay, caqliga aan ka sugayno waa caqliga noocaas ah. Ninkii caawa Etoobiya, Abiy Axmed, caawa meeshuu la joogaa Etoobiya, baashuu la joogaa Maraykanka, riboortkiisuu bixinayaa, uu dhiibayaa inuu ciidanka asaga iyo Imaaraad iyo Maraykan, xataa Maraykanka lafsadiisiya waa la dhegaysanaya. Beentuu kaaga jabdhigay male. Waxaanu caqliga caddaanka ma fahmi kartid male. Ha, ciidanaa jooga, ciidanaa la geeya moogtii Puntland, ciidan dowladeedaa jooga, mushaar alsiya, mushaarka ciidanka aasiisa xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Ninkaad dhaawiciisaba qaadi diiday oo aad u diiday. War ra'iisul wasaareyaal ma iidin, fawaaxish isku yimid baad wadatiin, daanyeero weliba ah. Ummadda islaameedna ha isku dirinina. Intaas Puntland inay oloshaad rabtaan, wax kale uma socotaan, uma digiyo damlihidin. Caqliga Siciidani buu idinkaga dhacay. Siciidani waa geesi hirow ah, su Daacishna waa uu saaray. Caawa caalamkuna waa ogyiin. Awood haddii qolo la siinayan, Siciidani baa la siinaya. Siciid ayeeyo Xasan Xagla Qaroofow, afarta Xamar joogtoo kale miyaa mooday oo ilma adeerada banaanka kugu soo baxaysa? Caawa Siciidani aniga dad igama yaqaano, haddana libinta uu leeyahay baan siinayaa. Shacabka Puntlandna waa mahadsantihiin baan leeyahay, madaxweynihiinu waa mahadsanya, waa geesi baan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan leeyahay marka hore, marka labaadna waa mahadsanya, shacabkooduna waa mahadsan yihiin. Dadkaad rabtaa inaad isku dirtid. Halkaana habar baa kaaga dhawaaqaysa kolojiin la yidhaahdo, mid kaloo kolojiin raadsatana waa ag taagan tahay. Odale waxbaa rukub isyirina waa ag taaganya, kii kalena waa ag taaganya. Hee dalka, hee waxa waaye dalka, hee haa dalka, hee baasaboorada kalaa la haystaa. Laba baasaboor waa la ogol yahay. Haye, halkaana ilma adeeradiisaa ka dhawaaqaya, cid kale ma taraxdo, waa hal qoys. Caalamka markuu tagana been buu dadkii ka dhaadhicinaya. Ciidanka Siciidani taa kulama siisa, Puntland taa kulama siisa, maya ima warsan. See lagu warsanaya? See lagu warsanaya? Miyaadan ka ahayn adigu? Isma ogid, tuug qaa'inul wadanaha tahay. Axmed Madoobow haddana u socda. Axmed Madoobow, wiilashii Gada lagu laayay iyo wiilashii Raaskambooni lagu laayay iyo kuwii Kenya galay, hadduusan Xasan magdhow ka bixinin ama aysan asaga aan lagu sharciyeynina, Axmed Madoobow yaa lagu soo dhowaan. Axmed Madoobe caawa gol iyo gobonimo ku fadhiya, bannaankuu taagay. Qolada maalinba sanka loo marmarayo oo maalinba lacag marayo oo maalin walba caqligooda la raba in lagu cayaaro waa qoladan Puntland. Wallaahi oo bilaahi wax kalena inuusan u dalayn. Wallaahi Puntland ba'baeeda iyo hooggeedu rabaa inuu ka taliyo. Ciidanka uu Xasan caawa keeno mushaarka qaata xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Ninka baasaboorkii inta diiday ay dowladuhu dariska ay qaadeen oo ilaa Imaaraad uu qaaday oo Maraykanku uu markhaati uu ka yahay bu wuxuu leeyahay ciidan baan geeyey. Mucaawinadana waa u diiday, xaqay ku lahaayeen dowladda dhexa ay ku lahaayeenna waa u diiday. Layma weydiinin. Waa dadka noocaasa dadka dowladnimada iyo haykalkooda la weydiinayo. Markaas waxay see kaa dhigayaan inay dowladnimadii ayagu ay leeyihiin, ayagu adiga ay kugu shubi karaan. War been baad sheegaysaan. Abayna caawa nuclear buu ku fakerayaa, yaa lagu garaacaya? Annagaa berri rabaa candhada in naloo geliyo, because caqli aan isku maamulno waa weyday. Saaka wiil niman madax ah saldhig ay u socdeen baad saban u dhiibaysan. Ninna wuxuu ku fakerayaa biyaha uu xirtay inuu nuclear ka soo saaro, korontooyin ka soo saaro. Annagana maxaan taagana? Shabaab weeye, shabaabka waa shabaab, shabaab oo dhan ba adinka idinka timid. Xamar dadka joogaa la laynaya, waxaa moodaa Xamar keligood inay ku nool yihiin, guryaha dhan keligood inay degan yihiin. Imaanka laydinka qaad. Nadaam ma haysaan oo dowladnimo ma haysaan oo alifow ba baad taagantihiin. 40 sano oo saaka cagcagaynayno baad saaka waxaad dhex taagantihiin meeshii shala aad ka timaadeen. War ninkaan waa mucaarad, waana nin xil soo hayay, waa niman ilma adeeraad tihiin.
Maxay ilmihiina u baabi'inaysaan? Dadkii kaleo dhan baaba idinka tageene. Maa saldhigga u furtaan? Kan la xira waa ina adeerkiin, kan ilmaha laga laay waa ina adeerkiin, cunuga yaroo la dilay waa reerkiinni. Yaa dilay? Adinkii la iswada dilay. Caawiyaa idin dilay? Haye, ma odaga xuma aadan garangaramo caloosha dhiilalahaa ku dilay? Ma irsa diyaanaa idin dilay? Soo adinku isma idna dilinin. Berina cariyana dad kale korka ka saaray. Sac ninkii lahaa saynta oga fadhiyaale hore uma dhaqaaqdo. Hooyada ooyaysa ee magaalada Muqdisho la barakicinaya waa adig. Guryaha dowladda kuwa iibsanaya waa adig. Kuwa dowladnimada ku qaylinaya waa adig. Habarta ordaysoo qaxaanqacaysa waa adig. Odaga dhawaaqaya budka la ordaya waa adig. Dowladnimada wixii haya waa adig. Cid idinla joogta caawa male. Wiilkan mucaaradka waa adig. Waa nimankii Shaay Xasan uu daba leefleefayu watay. Roob la soo ma ahayn kiilaa dalka waa la badbaadinhaya isbitaalla male. Shalana muxuu indhihiisa ku soo arkay ilaa uu shoogo? Muxuu yidhi? Nabsi soo dadganaa uu yidhi oo nafta duuli okaa oo rabbi deeqi dhowaa. Indhihiisu wax soo saaray shalana ayadoo dalka nabad uu yahay aan waxaan ka weyna war dalka noo daa. Shalana daraadna wuxuu indhihiisa soo saaray. Ilaahu ibixi. Waa la soo cararay jaantaan rogan nimanka balaaya idinla tagtay. Xasan iyo waxaa la jooga, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, axad aan u dhiga beenta iyo brobagandada iyo nahaabnimada iyo tuuganimada. War nin qabri qoday, qabri nin qoday, qabri nin qoday ee lafa laba goor canshuuray miyaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Ya bal dadka guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaayeen oo warshado leh oo xeryo leh oo meel kastaba uu saaka saa cagaf cagaf u geliya. Ganacsadaan ka gato, ganacsadaa laga gaday waa ina adeerkiis. Kan ganacsadu waa ina adeerkiis, kan gadaya waa ina adeerkiis, gandalaalku waa ina adeerkiis, habarta dhawaaqaysa waa ina adeerkiis, kan wasiirka waa ina adeerkiis, kan afayeenka meesha ka waa ina adeerkiis. Bal adigu isku soo duub hal qoys. Markaasaa waxaa rabaa dowladnimada in adiga lagugu shubo. Adigayaa lagu hanjabaya, weliba adoo ka maqana lagu hanjabaya. Lama soo fadhiisan karo social media. Waxa weeye booliiska xarafka naga wa wuxuu qorahayaa in laga daba takaale. Ii imow najsiyahow, caloosha digif digif kaale, soo orod ii kaale. Ha iyo na iyo wa iyo ja wuxuu qorahayaa in looga daba tago meesha uu joogo. Kaala iga daba imow. Xaaraantaad habraha ku fuulfuulay sidaad mooda annagee noo kaalay. Wallaahi oo bilaahi baanan idin dhaafinin ilaa madax filla ku kaadi laydinka wada saaro. Xaaraaya isku timidoo xisaabta iyo majnuunka ka wada u caqli ma shaqaynayo. Bal nin weyn waaye gobolku haystaa layidhi saldhiguu dhex fadhiyey markii wiilka baabuurkiisa sabanka lagu sii daynayay. Maxaa laga dilaya wiil yaroo maskiin oo dhalinyaro oo wadanka dalka iyo dadka u cusub? Maxaa lagu dilay? Adikaa dishan, adikayna aabba iyo hooyo idin leedahay. Mahadiyow, adigay weliba maxaa lagu dilay? Muxuu galbaday? Muxuu kasbaday? Saldhigaanuu soo aaday. Haye, maxaa rabtaa? Fariista in la caalamka xataa yaaba calad baa idinku taal. Saban ku dhalaaliya, ku dhalaaliya, rasaasaa nala ku furay. Maxay ay tahay? Sheekh Shariifaale rasaastaa la joojiyay. Caalamka oo dhan baan ka daawanaynay, layfaan u wada daawanaynay. Haye, meeshii la soori lahaa oo soo dhawaada la dhihi lahaa oo la fariisin lahaa, dalkay soo xukumeen, dalkay wax ku leeyihin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa madaxtinimo Soomaaliyeed. However, si kastaba noo dhibaan, laakiin waa madax Soomaaliyeed oo dalka soo maamushay. Maa la fariisiyo? Maa waxay qabaan ama tabanayaan ama ay rabaan inta loo sheego oo aad ka qaadatiin, maa tirahdaan waxaana waa fulin karnaa, waxaana ma fulin karno, waana looga weyn yahay. Annagana masaakiin meeshaan ka shaqaysataan nahay, ama awoodna ma lihin aan wax ku diidna ama ku yeelno. Adina madaxdayadii baa tihiin, ma idin khilaafi karno. Bal erayga san wax yar oo gaaban baad wiilashaas isku wada qancin kartaan adinkoo dhan. Adinkii baa isbaabi'iyey. Ninka hasha wata muxuu yiri? Hashiisiyaa inta yiri arkir kir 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 umbaasha waa ibaduugta yiri, iyana waa isbaduugta. Sow ma idiin muuqato inaad adigu gacniina isku naafayseen?
War dadka wax yar oo wanaagaha deeqda. War fariista, madaxdaydii ay fariista. Beri markay soo noqdaan haddii la idin xirxira ka waran oo maxkamada la idin geeyo, ila wiilkan iyo dadkan aad dishaan la idinkaga hari mayee. Maxaa idin geeya inaa wax dishaan? Maclimaadii oo maxaa kuu geeya inaa wax dishid? Maad fariisisid, inta fariisisid ood qaabishid ood la hadashid oo ciidanka kala waxaysaan oo biis noqotaan, wixii qalad ana wixii aad qaban kartaanna qabataan, waxaad qaban weysaanna annaga awooddeeda ma lihin maad tirahdaan. Odaga xunkaa New York joogaa dhahay dadka ree hala dilay, hala dilay, ilaa waa gaan 70 jir qabuuro fagay miyaa u daahaya wiilal masaakiina oo dhalinyaro oo meesha iska socda? Beri banaanka u soo baxa reer Muqdisho, waa inay beri Xamar gilgilataa. Intii dhimata gacanka xaq daran baa disha. Banaanka beri usoo wada baxa. Aabooda wase mooryaanta tuugada o wiil dhalinyaraha ma dhaafayaan, hooyo masaakiina ma dhaafayaan, wax allaal iyo waxay dhaafayaan male. Waa diirdiirato guratooyin ah. Xasanow, wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi baana ku dhaafin ilaa adigoo dhegtaa lagu hayo banaanka lagu tuurama. Xisbi caawa aad dhigan karto ama tala aad dhigan kartidna ma jirto. Waxaa naa wadar ogol aanaa ku ahayn mana. Xamarna waa laga tashanaya ummadda Soomaaliyeed oo daafaa caalamka joogta waa ka tashanaysaa Xamar. Haddaba Soomaali waa idinkaga kala tagta, caawa haawanaysaa. War ilaa caalamkaa laga dabageeyey. Odaga James Swan muxuu ilaaliyaa? Muxuu ilaaliyaa waddanka dhibaatada aad ku haysiin? Mooryaan inaad tihiid. Ase waxay rabtaa inay afka inta dufan kuu soo marsato ay soo kaa dhigtay balaayada gaas ka cabtay. Waxa weeye iyaatayadi waa baaba'da, annaga hooyaanahay ma meeqa sanaalayd hooyaanahay, hooyooyinkaanahay, dhalinyaradayadi waa baaba'day, hooyooyinkii baanu nahay, hooyooyinkii gobolka Banaadir dhuusada ku fadhiyay baynu nahay. Oda kale waa soo orda ayaa minaa rukub la jiraa, rukub rukubaa laleeyahay, rukub buu ku leeyahay. Odagii kale waa isa see kala jiidahay. Waxa waaye ninkaasaa wuxuu ii sheegay 205 xildhibaan baasaboor ajaaniba inay haystaan. Ha, waxa waaye nimanka halkaa ka tago halkaa ayaga dhan waa halkaa, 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 halkaa. Alla kacabsi ma yaqaanaan. Halkaa dowladnimo waa la wada leeyahay ma yaqaanaan. Waa halkaa. Habartu waa anqacaysa, waa iyadoo insaaraxsanay ku soo galaysa ama war sumaloo sabeen raadinayo, baf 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 ayadoo leh. Odag waa ka daray, waa miliqsanaya, wuxuu leeyahay areeha laga daayahe, waa laga joogaa, moogtihin xaa lagu dilay, asagaa yimid, xaa loo dil, maxaa jira? Ma dalkaa kaligin leedihin? Yaa ayuha alwaswaasiyin, saldhig kastaa la tegaya oo la istaagaya. Asagu shalay Etoobiya markuu la socdo ummaduu xasuuqay. Hay kiyaa anig war ka dhegaysanaya marka shalay inaa Farmaajo ag fadhiyey, aree Farmaajo doortahe minii kale cuduraadka alla baayay. Siyaasiga Soomaaliyeed ma waxaanaya fawaaxish isku timid asaga iyo habelwajiis masaajidadiyaa la gelaya. Waxa waaye igaarta in saldhigyada la taga ma ahan, in saldhigyada low ma yaqaanaan, system ma yaqaanaan, wax allaale iyo waxay yaqaanaan male, waa sirow. Markaasuu aniga wuxuu rabaa sawaalkaa jooga inuu lecture aniga iisoo jeediyo. Ha, xarafka na iyo wa iyo ga iyo ja wuxuu qoray, ha, in meelaha ay joogaan, ja wuxuu qoray meelaha ay joogaan in loogu tago oo lasoo katiiradayo, ja baa qoray. Ha, dalka kuwa jooga na beeye na in lasoo xirxiro. Kow kow waa yaabay. Ja waana la keenayaa, jawaabtii waa la keeno. Baasaboor buu leeyahy, waa la alla samaysta baasaboor. Aniga maxaa iga galay? Dalka qurba joogtaa biilay soo haysay, qorax joogta dhaqaalaha iyagay cunayeen shalay ilaa abtunaaw bay cunaan, ayagoo saa guryahooda u jiijiifa bay dhididka yaga cunayeen. Canshuur baa dalka la gelinaya, dhaqaalaha la gelinaya. Kan furaha haystaa waa ayaga, kan madaxweynaha waa ayaga, kan dalka duminaya waa ayaga, kan boodboodaya waa ayaga, kan sii ordaya waa ayaga, kan soo ordaya waa ayaga. Cid kale caawa odaga xumaayo gorilaha u ekaabaa dhadhawaaqaya, gorilaha u ekaa baar dheeraad biyo u dari diiday. Wasiirka amniga miyuu ah ninka baar dheera koobka biyaha u dari diidow? Cid warkaa dhegaysanaysa male. Ina Diyaanow, adna meeshaan isaga tag.
Haddii kale abarta mukulaasha u egu guntigeeda ha lagaala baxo, adoo indho mukulaala leh. Ordoo ka bax meeshaan. Wallaahi oo bilaahi, saad u indhawaaweyn tahay shala waa taad fiigfiigsanaydo, saas inta tiri aad maskiin meel lagu ridaad moodee, malagaagaad gacanta ku sida tahay. Ordoo ka tag meeshaan. Waray ka wada meeshaan. Aawo odagii boqorkii miyuu ahaa? Boqorkii aawe? War boqorkii aawey? Boqorkii aawey? War wiilkaan meesha ka wada. Indha geeriyaysan buu leeyahay, mi umalaynaya wiilkaan meesha ka kaxeeya. Asad Diyaanow, meesha isaga tag. Anigu weligay kuma caayo, kumana caayayo, laakiin waxa soo socdaan ogahay. Ordoo meeshaan isaga tag. Wallaahi habarta madooba xaglaha qaroofano inaysan meel ku geynaynin. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Xabaddu markay dhaweedeen, arey xaa la sheegaahe, xaa la sheegaa, faqashaa nala joogtee, maba taqaanid. Waray ordoo isaga tag. War yaa ka wada meeshaan? Aawa kuwii reer Puntland ah? Aaway? War kaxeeya wiilka beri asagoo meelaha ordaya ama lagu dilay maydkiisa ma fiiri karna. Ka kaxeeya meeshaan. Asadow, ka tag meesha. Wallaahi oo bilaahi been inaana kuu sheegin, dhabarka lagaa toganaya. Qofkii ka naxayow, Asad Diyaano meesha ka kaxeeya. Taladaanu fara waa ka baxday. Dibidaanu mar hadday isku hirgisaan ma kala joogaan. Ka dareera. Maxaa idin iri? Wiil aan qiimeeyaa tahay Asadow. Wallaahi been inaana kuu sheegayn. War iigu geeye, iigu geeye, ilma adeerayaalo, iigu geeye. Caaw islaantiiba halkaa buuqaysa dhaha, iigu geeye. Asadow, been kuu sheegi bayo, ani weligay kuma karbaashin. Ceesh aad cunaysidna anugu naagta kuu diidan ama aad cunaysa kaa hortaagan mi'i, laakiin wacyiga soo socdaan kuu tilmaamayaa. Xasan, wallaahi oo bilaahi, wiilkiisa ninka staafka u ah berri wuu dhaqaajinayaaye. Intaad naba tahay gurigaagii gadaal ugu noqo. War wax ma u sheegay? War wax ma u sheegay? Wiilka indhaha geeridu saaranta war ma kuu sheegay? Wiilka ama kaagsana war ma kuu sheegay? Ninkaan caloosha weylood ag taagnayd, wallaahi oo bilaahi, asagaa marka dambe kaasoo horjeesanay. Adigaa faqash waa inta lagu yidhaha hadday meel walba la taagayn. Faqash dambe waddanka waa laga ilaalinaya. Ayaga yaa siinayaa in kuraasta? Yaa kala ballamay? Bal ayaga yaa siinaya kuraasta? Kursiga madaxtinimada ah ee madaxweynaha lagu noqonaya, haddii faqashkii loo diiday oo kii Raxweyn loo diiday oo kii Direed loo diiday oo beelihii kale loo diiday, waxaa iri yaa kuwaan yaa soo dooranaya? Ilan caqliyaa la rabaa in la isweydiiye. Waxaan yaa soo dooranayaa iri? Dadka weji kaamalihii bay ula dhaqmayaan. Asadow, isaga tag, ka baxa meeshaan. Adiga midka xeer ilaaliyaaba gurigiina gadaal u aada. Meeshaan saad moodeen xaalku ma ahan. Aawo Saleebaan miyuu ah kii xeer ilaaliyaha? Adna ordoo isaga tag. Haddii kale meesha qawtar qawtare waxa weeye dheh. Ordoo meeshaan isaga taga. Xasan haddii hawshaan beri uu sugayo, haddii beri mudaaraadka u bato, meeshuu joogu iska dhiibaya, ilmihiisina waa kaxaysta. Haddii beri shabta iyo waxa ay dantana waa imaanhaya, waa soo noqonaya. Haddii laakiin lagu adkaysto meesha qalalaaseedu ay xumaato, Xasan bartuu joogu iska dhiibaya. Been idinma sheegayo, waroon sheegoon beenooba weligeed lama arag. Ciyaalkiisii waa kaxaystay. Odaga waalan, qabuura fage, mayd canshuure, mayd barkade, ciyaalkiisa xagla qaraaf waa kaxaysta. Maxaan idin iri? Xagla qaraaf, begaf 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 uu yiraa, begaf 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 begaf. Waa yaa Ilaah uumistaada kuma diimina. Kuwii noo soo dooraya, kuwii noo soo dooraya, Ilaahay calaamo idinka ifi. Kuwii Xasan Mooryaan noo keenay, mayd baarte, mayd barkade, kuwii noo keenay, Ilaahay qabrigiina ha cadaabo. Ummadda halkaasaad ku dhegteen. Ya rufyaan wey Xasan dayuus ah oo aqosunaas ah. Saa markuu leeyahay fadhi, waxaa la yidhi Ilhaan Cumar waa inaa kaxaysataa. Ilhaan Cumar waa sanatarad male, anaag dhan oo aqalka cad fadhida male. Maxaa ku tusa gabadhayada haddaad dhimanaysa dhararka waa iska Xasan ajaanib kaama celinay, laakiin laba wiil oo Soomaaliya waa iska hor keenayaa inay isdilaan. Waagaan idiin sheegan haddeer ma ahayn.
Wallaahi oo bilaahi, Xasan, haddii caaw cadow aad isqabataan, cadowgu raacaya. Weliba intuu labada jilbood dhulka dhigto, weliba jilbaha ku dhegaya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay inaana been aana ka sheegaynin. Hadda maalin walba Abay iyo William Ruto wuxuu yidhahdaa halay doorto. Maxaa ka galay? Bal dalalkoodiiya joogaan. Meeshuu dhihi lahaa, war gabadhaa yarta ah oo aad dhali kartid, madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Haddaad dhimanaysidaa li dhareerka waa la iska duwa. Anoo caawa qof Soomaali ah u jeeda, wallaahi oo bilah, iyadoo la cayrsanaya inaanan uga tegayn ajaanib. Caawa halka haddaan joogno oo gabar Soomaali, wallaahi, naag madow ah iyo gabar caddaana halkaa isku dilay. Afar naagoodoo caddaanay ku wada socday, ayadana keligeeda, aniga gabaraa isla soconay. Markay arkay inay isdagaalayaan, aan anna soo noqdo, waa garab istaagay. Ordoo tagaa ershush. Markay gabadhi ku shimbiro waaqleeyaanaa soo noqda. Ushush, ordoo kala tagaa er ama dawqinina naataada iska celiyaa er. Hadday ta tii kale gabadhii ila socotana halkaasi istaagtay, maanaa aniga jiirkayga igu hor cuni karaa? Gabar Soomaaliyeed oo Kongareeska ku jirta inuu yidhaahdo hoshush aan dhihi lahaa caawo wadne. Laakiin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif wiilku wato waa u xoog badan yahay inuu dilo. Shaksiga noocaasa, shaksiga noocaasa dowladnimo la iigu dhiibay, fulayga ah. Hadda wuxuu leeyahay lacagaan rabaa, lacagaa la isiiya, anaa kaa wada su u wada. Gabar xataa ma garto, gabadhan waa santiisan, ma garto. Aqal baarlamaan bay dhex fadhidaa, ma garto. Beesaa la isiiya, Shabaabaa la dagaalama. Waa ciyaala suuq. Odagu asaga waa ka horeeya. Siciidaniyuu ogyahay inay la dagaalama because report loo stupid aa laleeyahay, beenaale, ord iska tagaa laleeyahay. Wixii la dhihi lahaa inta la yiri, ilaan dowlada waaweyn oo eber uu waxeeyey, asagase wuxuu la fadhiyaa gaajaanay, gaaja, gaajaana kaama reebo, gaajaanay, gaajo xaggee ku arga? Badahaad aragtay iyo nimcadaad aragtaan haysanahay. Gaajaan nahay. Lacaguu bangiga ku shubtuu rabaa. Rukubna meeluu u fadhiyaa, wuxuu ka sugaa rukub iyo habarta alalaysayda. War ani ilaa aan filla ku kaadi idinka saaro oo waxba yahay idinka dhigo, wallaahi oo billahi inaana idin dhaafayn. Xataa markaas xisaabaan wada gelayna aniga odaga Xagla Qaroof. Xagla Qaroof labuu mid noqonaya, ama oday dhaqameed buu noqonayaa ama waa dhaqaajinaya. Mooryaankii shala uu ahaabuu ku noqonaya. Maxaa idin iri? Been iyo laalaab iyo waa dhammaata. Dadkana been dambe waa wuxuu uraa Etoobiya cadowgaan ka daran ma lihin, waana daba ordaya. Waagi maxaa idin iri? War waa beenaale. Saakana wuxuu ku leeyahay Puntland baa ciidankayagii dhex fadhiya. Beentuu kaaga jabdhiga, balaayo beelka kugu dhifat. Xasan hogfaale, hogfaale, balag kugu dhacday mayd barkado. Kuwa qaylqaylinaya waxba ha qaylinina, beri mudaharaadku waa dhacayaa. Sheekh Shariif Gul iyo Xasan Cali Khayre koofigooda, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkooda, war waxooda isdaba yaacaya. Waa idinku tuura. Beri waa inay Xamar gilgilataa. Iskool yaan la aadin, suuq yaan la furin, reer Dayniloo banaanka usoo baxa beri. Budkiina soo qaata. Annagu hodanna waa deganayn, moogtahay. Jafadooday soo qaadanay, baangadihiinii soo qaata, budkiinii soo qaata, ulihiinii soo aruursada. Kii idin yimaada iska celiye, shuush dhaha. Maxaa dhacay? Ilaa guryahoodii, ilaa wiilashoodii yaa saba lagu dhalaaliyey. Beri waa in banaanka, banaanka waa in la yidhaahdo Xamar Soomaaliya laguma kala carno. Odagu isa soo noqon, aan dowladnimada markaas ku dhaqaaqne. Ya waa la yaaba. Oday damboo madaxweyne ah naagtiisu ama gurato tahay ama masayray tahana bartaaynu nula soo fadhiisan. Nimanka musharaxiinta may maqlaysaan? Ugeeya naagihiinu hadday masayrayaan guryahooda haydii fadhiyaan. Madaxtooye dambe naag dambe kuma soo dayn kartaan. Hadday naagihiinu idinla shaqaynayaan oo dadka ay la shaqaynayaan oo nidaam iyo akhlaaq leeyina, bannaankay soo istaagayaan. Haddaysan lahayna, guryihiina fadhiya. Naagihiina annaga cataraa urowhaya ma rabno. Habar midaan soo arkaa iiga badan. Naagtu ninkeedu inay ka masayrto waa muqada, waa masayri kartaa, Ilaahay dhiig buu noo yeelay. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad odagaaga la shaqaysid. Masayrey markaan ahay odagayga waa la shaqaynaya.
Halkan baa ka baxaya. Waxaan islayaa madax xanuunka kugu ridayo dhan baa soo aruurinaya. Gabdhahan keenayaa, odagaan u keenayaa, gabdhahan sii wadayaa, waa soo wadayaa, waa dareerinayaa, waa sii dareerinayaa. Tii wax rabta waxaa leeyahay waxaanay rabtaa, odagaan u keenayaa. Ma igelayo. Laakiin markaan madaxtooyada horteeda inta fadhiisto, Farmaajo dadka riday, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaano loogu dhartay oo dadka ku diray, kuwa isaga guryihiisa u jooga wey, iyo dadka gacanta ugu dhow ahayd baa ku dirtay. Saakana hadda halkaasu waa fadhiyaaba, waaba kii oo shalay hadli waayey. Saakana qulqulata ay ka jirta Xamar, orodkuu orda waa sii alla nabciyaa. Nin fulay ah dharag kugu dhici weyda. Wallaahi adduunyada ugu nabca nin fulay. Alla ima tuso Ilaahay wejigi geesi balaaya ka dhacdaan jecelahay. Dadka dharbaxyeynaya inuu yahay qofka ilaa hal mar buu dhimanayaa. Odayga dabada la isma tuso siyaasiyiinta. Labadaa nin ee ra-iisul wasaaraha ah, ninkan wuxuu dhoofa ayagoo cir iyo cir isku yihiin, isma saamaxaan, isma cafiyaan, dantaan dalkaa wadalama yaqaanaan. Waa kaasaa, waa waxaa sabanka laysugu dhalaaliyey. Wallaahi oo bilah in la dilaa la rabay, toodaan gelin maane. Oday Mahadina waa ogyahay, Mooryaan Mahadina waa ogyahay. Wallaahi oo bilaahi in la dilaa la rabay. Sabanka baabuurka marka lagu dhifanayo, Xasan Cali Khayraa loo malaynaya inuu ku jiro. Sheekh Shariifna baal xabadaha laga daba diro oo shamshuutar camal ah. Afaa caalamka meel kasta aa ka joogtaan, waa inaan dalka u hilinaa oo dadka dalka iyo dadkaba aan u hilinaa. Waa inaan Xasan Mooryaan iyo afarta la shaqaynaysa gacan bira aan ku qabanaa. Stop nf wey inaan idhaahnaa. Maxaa u haray? Bilooyin baa u haray. Dadka uu isku dirayana waa inuu daayaa. Shacabka Puntlandow, dowladnimadiina, Axmed Madoobe waa guulaystay. Qof aniga iga dambeeyaa weydiinina, adinkay baashu idin dul oganaysaa. Maalinba war buu idinku soo tuuraya odaga beenaalaha ah. Puntland shacabkeeda iyo indheergaradkeeda iyo aqoonyahankeeda iyo siyaasigeeda iyo madaxweynaheeda, indho gaar ahaaneed u lahaada dalkiina. Madaxweynihiinu geesi weeye oo hero weeye, oo shacabkiinu waa geesiyaal, oo ciidankiinu waa geesi birlab ah weeye oo caalamkao dhan laga ogyahay. Wadankiina buu rabaa Xasan Mooryaan inuu madaxweynihiina iyo adinka shaka idingeliyo. Wallaahi baan ciidan uu mushaar siiyo aysan Puntland joogin oo bilaahi inaysan joogin, qof yaqaana loogu dhaartayo. Ninka tuugga ah ee beenaalaha afkiisa iyo labadiisa dhagood isma maqlaan. Madaxweynihiina guulo guul, ciidanka Puntland guul. Wiilasha intay dhimatana Allah u naxariisto, uu adeerkeen ugu dambeeyey. Inta kalena Ilaahay ha salaamo yeela, cadowgana ha iska tago. Adinkana libaaxyada Afrikaatiin, libaaxyada Afrikaatiin. Shacabka Puntlandow, Xasan waa beenaale. Hal qof uu mushaar siiya wallaahi baan Puntland laga soo helayn, oo bilaahi inaan laga soo helayn, qof yaqaana loogu dhaarta. Laakiin odayaasha yimaado oo tuugada ah waa laga yaabaa inuu mushaar ayaga siiyo, oo mushaarka uu leeyahy waa siiyaa, uu odayaashaa siiyo. Laakiin ciidan been buu ku sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, addoommadana been buu u sheegay. Madaxweynihiina geesiga ah ee hirowga anayaan la idinku dirin. Madaxweynaha aniguna waa salaamayaa, Siciid ayeeyo. Madaxweynuhu dhaarta u dhimanta, anigu asagaa wataa. Siciid Cabdullaahi Deni baa wataa. Shacabka Puntlandow, guul iyo gobonnimo. Waxaa Xamar ka socda waa adinkaa ujeeda, adinkana tabinkaasaa la idinla rabaa. Is ilaaliya. Ilaahay inuu wax idin yeela moga, cidna wax idima yeelayso. Tuugada idii timaadana gacan bira iyagana lagu qabanaya. Farta jos tooshka baa lagu ifinaya. War waa tuugooy, war waa been. Kuwaasuu mushaarka siiyaa. Hal ciidan ah uu caawa mushaar siiyo oo Puntland jooga ma jirto. Been buu sheegay. Ciidanka Puntland ee geesiyada ah ee caalamkao dhan ilaa guriga UN-ka looga sheekaysanayo, guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiinaa looga sheekaysanay. Ilaa riboodka waxaa bixinayay iishag odagii xiirnaa, waxaa bixinaya kuwii Etoobiya joogay, waxaa bixinaya wiilkii Kenya joogay. Meeshaa moodinina inuu Xasan keligiis joogay. Dad badan oo adinka idinla jiraa joogay, ummado badan oo adinka idin taageersan. Gul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Nimcaduna guryihiinay farfadhidaay, dhulkiina nimcaa fadhida. Xasan maad sheegtay, waa la saarayaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, isku soo noqod wanaagsan. Waa inoo beri galab, beri galab baan Dhabta idiin soo fariisanay. Salaamullaahi calaykum.